Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Naba TV. Barnaamijka waxbarashada toddobaadkani waxaynu kusoo qaadan doonaa qalinjabinta dugsiga barashada luuqadda Ingiriisiga ee Kobciye oo ku yaala magaalada Jigjiga, islamarkaana ka mid ah dugsiyada bixiya luuqadda Ingiriisiga. Dugsiga barashada luuqadda Ingiriisiga ee Kobciye oo ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Jigjiga ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa dugsigaasi. Ugu horeyn waxaa madashani qalinjabinta bareefadka Kobciye ka hadlay maamulayaasha dugsiga Kobciye, islamarkaasina sharaxaad guud ka bixiyey sooyaalka iyo taariikhda dugsiga iyo ardayda maanta ka qalinjabinaysa halkani.
Waxaa ka mid ah koorsooyinka ay qaateen first aid, oo loo yaqaano Soomaali gargaarka degdega, oo qofka hadday xaalado caafimaad ay ku yimaadiin waxyaabaha loo qabtaa ka mid a ayaa ay dhigteen. Intay waxbarashada dhiganayeen waxaa loo dhigayey koorsooyinka time management baa ka mid ahaa, sidoo kale public speaking baa ka mid ahaa, leadership baa ka mid ahaa. Kolley waa arday dhinacyo fara badan, luuqad keliya aan ka dhisnayn, laakiin dhinacyo fara badan ka dhisan. Runtii waxaa la sameeyaa private-ka training-no gaara iyadoo la waafajinaya diinta Islaamka ayaa practice-ka qaabka loo sameeya xataa waa qaab ay waafaqsan tahay diinta Islaamka. Gabdhuhuna gabdhaha ay la sameeyaan, wiilashina wiilashay la sameeyaan. Markaas groupkani waxyaabaha uu kaga duwan yahay ama ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah, iyagoo siddeed qof ah ayaa waxay sameeyeen buug. Maanta runtii way adag tahay in buug la sameeyo, laakiin waa groupkii koowaad ee hindisay inay soo saaraan buug ku saabsan luuqadda Ingiriiska. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Kolley runtii maanta ishaa macallina in badan waxaan sheegi lahaa wax badan bulshadu ay arkayaan, hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo cuqaasha ee joogta wax badan way fahmayaan, wayna arkayaan. Ardaydan waxaa loo baahan yahay khudbaday soo jeedin doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khudbadaha ay soo jeedinayaan dhammaantood ma soo wada jeedinayaan oo suurtagal ma ah inay dhammaantood soo wada jeediyaan, laakiin inta qof ee u soo jeedisa waxay turjumaysaa dhammaan ardayda qalin jebinaysa. Halkaasaana loo baahan yahay in laga eego groupka iyo nidaamka ay wax u barteen. Kolley waxaa ku jira dad yaryar, in stage dhowr boqol oo qof ay joogaan horteeda la soo istaago oo laga hadlo, wax laga soo jeediyo, waxay u baahan tahay training fara badan. Waana sidaa darteed waan koorsooyinka Ingiriiska ka baxsan ujeeddooyinkaan u siinayna waxaa ka mid ah public speaking oo ahaa sida dadka horteeda loo soo istaago. Runtii waxaa fiican inaad si fiican u dheexdaan ardayda markay khudbadaha soo jeedinayaan. Ardaydani nidaamka ay wax u barteen inaad halkaa ka fiirisaan baa la rabaa. Runtii waxaan bilaabayaa hadda private-ku waxyaabaha uu kaga duwan yahay private-ada kale. Private-ka aas-aaskiisii macallinkaa sheegay, waxaan ku bilownay laba qof, ani iyo Maxamed Maxamuud. Maantana waxa uu marayaa heer afar branch uu leeyahay private-ku, suu macallinku inoo sheegay, 10 macallinna ay ka howlgalaan hadda. Sidoo kale private-ku waxyaabaha uu private-ada kale kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, waxaad aragteen waddan madaxweyne leh, laakiin private-ku wuxuu leeyahay arday guddiya, guddidaasoo ka kooban waxaa jira president of Kobciye students. Waxaa jira guddi gabdhaha oo macallimiinta la shaqeeya. Maamulka ka soko waxaa jira macallimiinta aan ini sheegnay, waxaa jira guddiga oo mar kasta iyaga laftarkooga u taagan wixii dhaliilee jirta iyo private-ka waxyaabaha fikirka u baahan in lagu soo kordhiyo ay ku soo kordhiyaan.
Batchkii koowaad, batchkii labaad ilaa batchkan afraad ilaa kuwan hadda hadhay way leeyihiin ardayda guddiga. Runtii hal qof ama laba qof bulsho ma bedeli kara, laakiin fikiro fara badan oo isku tegay wax badan baa lagu bedeli karaa. Marka privateku waxa uu ku dhisan yahay waxa weeyaan fikirka waalidka oo inta badan lala tashado. Aanan jecel lahayna inaan waalidka inta badan la tashanno, ardayda oo lala tashado, guddiga oon u aas-aasnay inay fikirre fara badan ay nagu soo daraan laftarkooga, privatekana ay nala maamulaan, privateka oo aan doonayna inaan waafajino qaabka ardayda ay practiceka u sameeyaan qaab ay ogashahay diinta Islaamka oo inay wiil iyo gabadhi ay isdhex ordin. Marka waxaan leeyahay batchkan hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Soo kale waxyaabaha uu privateku kaga duwan yahay privateada kale waxaa ka mid ah ardaygu markuu luuqadda Ingiriiska si fiican u barto, uu first group uu noqdo ama groupka levelka koowaad, waxaa loogu deeqaa qaybta computerka si ay afartii batch oo batchkan oo batchkii afraaba saan afarta batch ba soo samaynay, waxaa loogu deeqaa qaybta computerka si voluntary ah. Nidaamka ama qaabka ardayda wax loo baro waxa weeyaan in la sameeyo imtixaano joogtaa oo ah maalin kasta in ardaygu wuxuu bartay laga tijaabiyo, toddobaad kasta imtixaan isbuuclaa laga qaado, bil kastana imtixaan laga qaado, imtixaankaas oo joogtaa oo si regular usoo noqonaya. Waa waxyaabaha ardayda laftarkooga inay luqadda Ingiriiska iyo xirfadda kombyutarkaba si fiican ay u bartaan waxyaabaha fududaynaya oo lagaga qalin jabiyo 6 bilood iyo sanad iyo 5 bilood qaybta Ingiriiskana. Waxyaabaha fududaynaya waxa weeyaan in cashirka looga dhagaysto si joogto ah. Taa waxaa markhaati ka ah ardayda qalin jabinaysa iyo waalidkaba, kolay in badan way ogsoon yihiin. Privateku maanta waxaa lagu soo bilaabay qaybtan main branchiga ee ku taalla Jigjiga. Waxaa lagu soo bilaabay hal hal qol, laakiin waxay marayaan, annagoo eegayna maanta xanuunka jira ee Covidka, in galaasyada loo ballaadhiyey annagoo raacayna awaamiirta ay dowladdu ay bixisay. Waxaan isku daynay qaybta kombyutarkana in kombyutarada loo badiyo si ay ardaydu si single single ay u isticmaalaan ama dad tiradoodu ay kooban tahay. Qaybta kale Ingiriiskana aan galaasyadooda aan u farabadinay. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha aan privateka aan ka bedelay ba. Runtii waxaan doonayaa inaan ka hadlo qorshaha, insha Allah Ilaahay haddii uu yidhaahdo, inaan doonayna inaan hirgelinno. Waxa weeyaan waxaan u kala saaraynaa laba qaybood: mustaqbalkan dhow insha Allah iyo mustaqbalka fog. Mustaqbalka dhow waxaa noo qorshaysan ina uu gaadho privateku dhammaan gobollada deegaanka, oon hadda afar branch ku leenahay, laakiin qaybaha kale inuu gaadho ayaan ku tala jirnaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaa jira hadda meelaha ugu dhow een ka bilaabayna waxa weeyaan waxaa jira macallimiin loo tababarayo in branchiga la geeyo Dhagax Buur. Trainingkiina ardayda hadda qalin jabinaysa qaybta computerku ku jiraa. Ardaygaasi waxaan u tababaraynaa oon koorsooyinkii macallin ahaan xataa siinaynaa inaan mustaqbalkan dhow aan ka furno Dhagax Buur insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Privateka keliya lama mustaqbalka fog haddaan usoo noqdo, keliya privateka ma rabno inuu private ahaan uu ku joogo, laakiin sanadadan soo socda waxaan rajaynaynaa privateka inaan u bedelo iskuul ka kooban iskuul hoose dhexe. Iskuulkaas oon rajaynayna inaa ardayda iyo dhallinyarada da'yarta jiilka hoose haddii waxbarashadooda la dhiso, kolley bulsho waxbaratay baa soo baxaysa. Oon doonayna inaan si fiican loo qalabeeyo, oon doonayna in si fiican macallimiinta yada la keeno. Waa mustaqbalka waxaan rajaysanaynaa privateka inuu noqdo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan kusoo darno iskuulkaas. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha xafladda sida quruxda badan u soo qabanqaabiyey oo ka mid yihiin guddiga wax ka barta privateka.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga inala jooga ee Naba TV, oon leeyahay wax badan bay ka qayb qaateen in uu barnaamijkani uu hirgalo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhallinyarada fanka ee maaweelinaysa ee Laysband. Marka waxaan nagaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda qalinjabinta dugsiga barashada luuqadda Ingiriisiga ee Kobciye oo ay ku kulmeen ardayda qalinjabinaysa, waalidiin, iyadoo halkaasi ay maaweelinayeen qaybaha kala duwan ee bahda fanaaniinta deegaanka. Geestooda waxaa iyana halkaasi ka soo jeediyey ardaydii muddada dheer wax soo baranaysay, islamarkaasina soo jeediyey cashiro amase lagjaro kala duwan oo ay markaasi ka soo jeediyeen ardayda hortooda.
الحمد لله. صلوا على الحبيب إمام الأنبياء والمرسلين. First, let me thank Allah, the Almighty, the Beneficent, the Merciful, the giver of life, the taker of life, the giver of life, the taker of life, the first, the last, the avenger, the forgiver. Second, let me greet my dear teachers, my golden teachers, my diamond teachers, my dear tutors, teacher and Dr. Abib Muhammad Alale, and teacher and Dr. Khalif Mahmoud Abdi. Sorry, let me greet my dear classmates, my dear brothers, my dear sisters, my children, that I am greeting gently, cheerfully, calmly, comically, courteously, courteously, intellectually, genuinely, discreetly, honestly, brotherly, respectively, politely. Now, let me go into my aim. My aim is about obedience of parents. First and foremost, if I commence with verse of Quran, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. First and last, I'm referring for you, I'm suggesting for you, demonstrating for you, submitting for you to pay your bonds.
Must let me start honor as well as gratitude sexual teach always of love, wisdom and forgiveness always needed. Second, I am very truthful, cheerful, and cheerful to appear in front of my dear teachers and my classmates and students. Thanks to Allah who allowed me to reach this time. Thirdly, let me greet my honorable audience, participants, and other students by greeting the basic greet of Islam, peace of Allah be upon you. Or assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. After greeting, if I go down into my lecture, my lecture is talking about chieftains of society, which knowledge. Knowledge is power. Knowledge is power. It's very famous. And the effective proverb, it is the light that removes darkness and ignorance. It helps us to come out confidence and mature person. A person who has a knowledge sees the life different and better point of view. Knowledge gives everything in the life, like money, power, name, success, and position. Knowledge is only precious thing which nobody can take away from us. Knowledge remains with us forever and increases with the support among the near people. Knowledge provides actually freedom in the life and open all the doors of success. Through knowledge keeps people away from fighting corruption and other social issues of humanity. Those people have better knowledge can control all situations, circumstances, and his or her life. Knowledge is key to success. No, knowledge creates self-confidence. Knowledge makes a strong and open-minded person. Because there is an old English saying which says, knowledge is wealth which never be stolen. In concluding, I would like to thank my respective family, especially my parents, who morally and materially supported me to get fruit of my effort. Also, I would like to thank my dear teacher, Dr. Habib Muhammad Alal and Dr. Mahmoud Khalif, who generously and honestly taught me this international communicative language and also profession of computer.
And who showed us as much as possible as they can, and who showed us the way of success, and who showed us the way of learning something, and who showed us how to make effort, and who showed us the way of reading, and who showed us the way that I can reach every goal that I have. I am saying to them, the best teachers in the world, may Allah be with you and bless you wherever you are. What about my unforgettable classmates students? Those who take difficult, hard, happiest, plenty of time. Those are Abibis Winners Group. I am saying to you, the best group of Kobciye. Congratulations, congratulations, congratulations. And also my honorable, my valuable audience, participants and guests, those sacrificed their precious time to listen to me careful. And also all of Kobciye students, I am saying to you, be hard, patient, and tolerance. If you need this lay, you will reach. If you need this lay, it is not easy, but it needs only patience and tolerance. So I am saying to you, this day will come to you. So you have to be tolerant and patient. So I am saying to you, be hard and patient and tolerance. Kobciye students, where is Kobciye students? I am talking to you. I am saying to you, be patient, hard, and tolerance. So thank you all.
With the greatest name of Allah, most gracious and most merciful, whose mercy is unbounded, whose blessings is uncountable, whose love is our life, whose washes our face. Second, let me greet ladies and gentlemen, brothers and sisters, fathers and mothers, teachers and students, graduates and participators, and all Kobciye students. I am greeting the best greeting of Islam, peace of Allah be upon you. If I go down to the gist of my lecture, my lecture is talking about destiny. No amount of worrying change the future. Go easy on yourself for the outcome of all of us is determined by the God. Allah said in the Quran, وَمَا قَدَرَهُ اللَّهُ حَقَّ قَدْرِهِ. If something is meant to go out, where it will never come on your way. No person knows what will happen tomorrow, and no person knows where he will die. Allah is now all aware of things. Allah said in the Quran, كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ. Everything that happens is by way of all qadr. Even your brothers up on your hand, tell Allah what's wrong, tell Allah why your heart feels heavy. He will heal you and also He will help you. Allah said in the Quran, فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Indeed, hardship will be easy. Finally, all thanks to Allah, who created the whole world, and my parents who were behind me for learning English, and my dear teacher, Abi Muhammad Awale, who taught me English that I can't mention from zero to hero. I am congratulating Abibis Winners Group. I am saying congratulations, congratulations.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dear brothers and sisters, I am greeting you gently, cheerfully, joyfully, calmly, correctly, kindly. Secondly, let me start my lecture. My lecture is about the secret to living a happy life. Dear brothers and sisters, Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Allah subhanahu wa ta'ala says, and rush towards forgiveness of your Lord and a paradise that is as vast as the samawati wal ard, the entire happiness and earth, and it has been promised for al-muttaqin. I was, subhanallah, reading a book called The Principle of Happiness by a man by the name of Joseph Harrison. He said that there are three things that are needed in order to live a happy life. Three things: something to do, something to love, something to look forward to. Many times people go through the motions of this life and they don't have any real purpose. No purpose. What happens people when they retire? What happens people when they no longer have a necessity of working? You know what they want to do? They still want to work.
Ugu dambeyntiina munaasabadda qalinjabinta dugsiga barashada luuqadda Ingiriisiga ee Kobciye ayaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha koobaad, labaad iyo saddexaad kala galay, islamarkaasina la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.
Magacaygu waa Maxamuud Khaliif Cabdi. Waxaan ahay maareeyaha waaxda kombyutarka dugsigan Kobciye. Wuxuu asaasan yahay muddo 3 sana hadda ay player uga dhiman yihiin. 2018-kii dhexdiisa la asaasay. Waxaa ka qalin jebiyey dugsigan afar dufcadood oo ah dadkii ugu dambeysay maanta antana xafladdaas kugu nimidnay. Dugsigan anagoo laba qof aan asaasnay, laakiin maanta macallimiin fara badan oo ilaa 10 qof gaadhaya ayaa ka howlgasha oo wax ka qabata. Dugsigan waxaan ka hirgelinay branchiyo, kuwaasoon gaadhsiinay gobolada deegaanka. Branchigiisii ugu horreeyey waxaan ka furnay gobolka Shiniile, branchigiisii labaadna waxaan ka furnay gobolka Liibaan, kiisii saddexaadna waxaan ka furnay gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer baan ka furnay. Xaruntiisa weyn waxay ku taallaa Jigjiga, qaybta maxaan ku dhahay Jibriga. Runtii alxamdulillah, ilaah mahad iskale. Meel hoosaan kasoo bilownay, maanta meel sare ayuu marayaa, oo tirada ardayda maanta ka qalin jebisay aan tirsanayno waa arday 800 weeyaan. Batch batch uu ka dambeeyo tirada ardayda way ka badataa, qualitygana way ka duwanaadaan markasta, maadaama wixii uu yahay teknolojiyada wax la baranayo iyo luqadda Ingiriiska. Markasta waxaan isku dayan la jaan qaadno qaabka ugu dambeeya wax loo baranayo, waqti macquul ku ah iyo muddo macquul ku ah. Waxaan leenahay nidaam macallimiintu ay u kala xil saaran yihiin, training officer gaara oo tababarka ardayda u xil saaran, guddi ardayda dhexdooda oo soo gudbiya cabashooyinka waxyaalaha ardaydu ay tabayaan oo annaga noo soo gudbiya, fikirada waalidka ka yimaada ayaan maxaan ku dhahay markasta sheegi garaynaa. Mar kasta waxaan isku daynaa inaan maxaan ku dhahay aan samayno arday tayale aan soo saarno, oo aan arday macallimiin noqon karta oo dadka waxa ay barteen gaadhsiin karaya inaan soo saarno aan isku daynaa. Hiigsiganaga dhow, walaal, wuxuu yahay inaan insha Allah iskuul aan ka dhigno. Qorshaha dhow inaan iskuul ka dhigno hoose dhexe, isagoo magacu saa u jiro, luuqadda lagu baranayo, xirfadda computerka lagu baranayo, waxyaala kale, basic lifestyle kale ee caadiga lagu baranayo ardayda. Keliya luuqadii computer ma barno, maareynta waqtiga, public speaking waxa loo yaqaano ama fagaara ka hadalka, dhiirigelinaan u qabanaa, wacyigelinaan siinaa, markasta waxyaala badan baan u qabanaa. Qorshe annaga hadda usoo horreeyaan rabno waxa weeyaan isagoo saa u jira inaan samayno magacan Kobciye, inaan ka dhigno dugsi kaasoo ah dugsi hoose dhexe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qorshaha kale noo yaalan wuxuu yahay inaan gaadhsiino dhammaan gobollada deegaanka. Waxaan markasta diiradda saarnaa dhalinyarta ka timaada gobollada ee magaalada u joogta waxbarashada, sida jaamacadda university oo kale, macadka maareynta macallimiinta oo kale, kuliyadda caafimaadka oo kale. Ardayda joogtay magaalada waxbarasho ahaan u timiday inaan wixii annagu aan dhigaynay aan siino, kadib aan barno, iyaguna marka ay laabtaan ay bulshadii markaa wixii ay gaadhsiin karayaan. Dufcaddani maanta waa dufcaddii afraad weeyaan. Tirada ka qalin jebisayna waa 200 arday. 150 arday waxa weeyaan maxaan ku dhahaa qaybta computerka, 50 ardayna waxa weeyaan qaybta luqadda. Dufcaddan dufcaddii ka horreysay waxay ahayd 300 arday. Taas waxaa la dhihi karaa waxaa hakadka keenay oo intaas arday dib u celiyay tirada waa caabuqa ama xanuunkan adduunka kusoo siiyay darteed, maadaama la yareeyey kalaasyadii ardayda sidii loogu dhigi jiray oo maxaan ku dhahaa gurubyadii sidii isku xidhnaan jireen ardayda la yareeyey ayaa keentay tiradan hadda soo baxday inay tirada hore ka yaraato, maadaama tirada hore 300 ahayd, tiradan maantana ay tahay maxaan ku dhahaa 200, 150 computer ah iyo 50 luqadda. Aad baan faraxsanahay runtii, alxamdulillah, ilah mahad iskale maanta inaan soo gaadhno gabagabadii gunaanadkii barnaamijkan muddada soo wadnay. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan waalidiinta ardayda maanta qalin jebinaysa. Ardaydan waxaan fariin u dirayaa kulley galaaskaan ugu soo dhammaynay wixii wacyigelin iyo dardaaran ahayd inayna joojin waxbarashadoodii iyo dadaalkoodii ay halka kasii wadaan insha Allah, wayna guuleysan doonaan insha Allah. Macallimiintana sidoo kale aad baan iyagan ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale TV-ga Naba TV isagana aad baan ugu hambalyeynayna sida quruxda badan ee barnaamijkan ogala qayb qaateen. Aad baad mahadsantiin, walaal.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa toddobaadkani barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Naba TV. Barnaamijka ahlaaba waxaa idiin soo diyaariya idinlana socodsiiya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim.